Ninka Xasaan aad ku sheegtay culimmada ka mid ma aha. Culimmaduna way ka hadleen, 2009-kii bay fatwo ka soo saareen, cilmi lagama qaadan karaa la yidhi, oo culimo ma aha, oo waa ciyaala suuq, oo waa qof Ilaahay ka furtay, oo waa qof dhiigga muslimiinta bannaystay. Waana ka xumahay warbaahintii Soomaaliyeed inay Xasaan culimo u taqaano. Xasaan dadka ummaddan laga qabanayo ee dhiigyacabyada ah, ee culimmada dhiiggooda qaba, oo Soomaali dhiiggeeda qaba, oo saraakiisha dhiiggeeda qaba, oo fatwoonayay dadka kan inay gaala yihiin, la laayo, la xasuuqo, oo aanan xishoonaynin, oo maxaa la yidhahdaa kaalixa ah, oo wejigiisu haragga uu ka dhacay weeyaan. Culimmaduna way ka hadleen, 2009-kii bay fatwo ka soo saareen, cilmi lagama qaadan karaa la yidhi, oo culimo ma aha, oo waa ciyaala suuq, oo waa qof Ilaahay ka furtay, oo waa qof dhiigga muslimiinta bannaystay, oo waa qof Ilaahay diintiisa ka been sheego, oo culimmada qaar ay ku sheegeen harqaanla weeye, oo diintu intuu hadba gobol soo goosto buu gobol kaloo dhinac kale ku yaallo buu isku kabaa, markaasuu diintii u ekaysiiyey, sixir u ekaysiiyey. Ma garanaysaa? Marka inaad Sheekh Umal iyo culimmada waaweyn meelaad ku sheegaysa aad Xasaan ugu taqaano culimo, warbaahinta lafteeda u baahan in yacni la toosiyo habkay u fikirahayaan iyo culimmada waxay u yaqaanaan. Xasaan ninkii dadkan dilahayay weeye oo maalin walba la taagan, wax kale aanan aqoonin, waa gaala, siduu Ilaahay u soo dirsada dadka inuu gaalaysiiyo, isagoo islaamnimo ka hadlahaya maalin soo heli maysid. Waa gaal kii waxaa suubiya, waa gaal kii magaciisiga suubiya. Cid islaamaysaba agtiisa ma jirta, bale iskaba daaye isaga siduu u dhaqmahayo iyo hadalladiisii hore iyo kuwa damba marka laiska hor keeno oo madhabkiisa loo raaco, Xasaan isaga ayaa gaal noqonahaya. Wax agtiisa muslimka ah ma ay jiraan, umana eka qof ku shaqaynaya ajende isaga uu leeyahay iyo waxa la yidhaahdo fikir la qalloocdae, ajende ka baxsan isaga qof u shaqaynayuu u egyahay. Maxaa yeelay dal shisheeyuu joogaa, dowlad gaala ah buu la joogaa, waxa uu sheegahaya raalli lagama aha. Wa maca daalika culimmada kale kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Lama taabto, lama agmaro, xoogaa baa la xiraa, waa la soo daayaa, meeshiisi buu ka miisaa. Taa macnaheedu waxayna tusaysaa dad noocaasana horey bay u soo mareen oo islaamnimada intay shaati u soo gashadeen iyagoo ummado kale u shaqaynaya kharribay, in waxa uu ku jiray ninkaasu aanay ahayn wixii Ilaahay uu raallida ka ahaa iyo wixii culimmada lagu yaqiinay. Culimmaduna fatway ka soo saareen lana heli karahaya ah. Marka culimmadii kale waa ay joogaan, duruqdoodii oo dhan baa joogta, tawajuhaadkoodii oo dhan baa jooga, shirkanna waa ku midaysan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inuu sanadka noqdo sanadkii la odhan jiray caamul jamaaca, sanadkii midnimada oo culimmadu dhinac isu raaci lahaayeen. Waxa kale oo qaali ah oon halka ka bogaadinaya hadalkii madaxweynaha oo ahaa in dowladnimada Soomaaliyeed iyo diinta la isku dabo oo ay noqoto diinta iyo dowladnimadu inaanay colaad ka dhexayn. Maxaa yeelay dowladdan annagaa iskale, diintana tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hanuuniyey weeyaan. Macna loo colaadiyana meesha ma ay yaallaan. Arrintaa madaxweynaha waan ku bogaadinayna. Madaxweyne kaga horreeyey oo mowqifkaa soo istaagayna ma aynan arag. In lagu garab siiyana waajib sharci ah weeye. Maxaa dhacay? Waa weliyul amrigii Soomaali, wixii macruuf uu la yimaadana in lagu addeecaa Ilahay baa na faray subxaana wa tacala. Waad mahadsantihin.